Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, uu ka daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland mashruuc loogu magac daray Baraka Sahanka Fidinta Waxbarashada Qaranka, oo ujeedkiisa uu yahay sidii xog rasmiya looga heli lahaa guud ahaanba Somaliland dadka iskuullada taga iyo qoysaska guud ahaan ku dhaqan dalkan. Imise qoys ayaa ka kooban yahay qoys kasti, laakiin imise ayaa waxbarashada ka tagta, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Toorno, oo shirkaasi furay. Daba wasiirka oo ka sheekaynaya ujeedka dowladda dhexe iyo wasaaradda uu hogaaminayay ay ka leedahay sahankan iyo in lagu soo sameeyo daraasaad la xidhiidha dhinaca waxbarashada guud ahaanba shacbiga kala duwan magaalooyinka, tuulooyinka iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, ayaa waxa ugu horreynba wasiirka uu soo bandhigay sida tan.
Maanta waxaynu isugu nimi in aynu tababar ku qaadanno ama aqoon isweydaarsi. Aqoontu dhinaca dee idinkana way idinka imanaysaa, tiimkan khubradana way ka imanaysaa. Markaa aqoon isweydaarsiga ah aynu qaadanaynaa wuxuu ku saabsan yahay in Somaliland laga qaado sahanka fidinta waxbarashada. Sahanka fidinta waxbarashadu ujeeddada aynu u qaadaynaa waxa weeye, ujeeddada muhiima. Ujeeddadaynu u qaadayna markaynu ogaano baynu muhiimaddiisana ogaanaynaa, markaasaynu dabeedna si dhaba traininka uga qayb galaynaa, hadhowna aynu si daacada iyo karti iyo hufnaani ku jirto aynu xogta usoo ururinaynaa. Ujeeddada aynu u ururinaynaa waxa weeye marka hore inaynu ogaano boqolkiiba carruurteenna ay ahayd inay waxbarasho dhigtaan boqolkiiba imisaa dhigta, ilaa barbaarinta laga bilaabo ilaa iyo jaamacad. Kuwa dhigtaa astaamaheebay leeyihin, kuwa aan dhiganina astaamaheebay leeyihin. Oo markaynu leenahay astaamaheebay leeyihin, waxaa ka mid a hablaha iyo inamada. Boqolkiiba imisaan hablaha dhigan, boqolkiiba imisaan wiilasha dhigan. Hadday habluhu bataan ama wiilashu bataan, maxay u bateen? Inaynu ogaano sababta. Miyiga iyo magaalada waxyaabo badan waxaa laga yaabaa imika inaad sababayn karto oo aad isleedahay waad sheegi kartaa, laakiin marka xog dhaba lasoo ururiyo, taadii aad aaminsanaydna way la mid noqon kartaa, waanay ka duwanaan kartaa. Marka waxaynu doonaynaa qorshaha aynu samaynayno 5ta sane ee soo socota Somaliland waxbarashadeeda lagu horumarinayaa wuxuu ku xidhan yahay xogtaynu halkan ka soo ururino.
Intaa ka dambeeyeyna mas-uul ku hadlayay shirkadda fulinaysa mashruucaas ayaa isaguna halkaasi kula wadaagay dadkii iyagoo aqoon-yahanka ahaa ee wasaaraddu ay soo xushay sida uu noqonayo sahankan waxbarashada fidinteeda ee heer qaran ee la qaadayo. Waxa uuna yidhi:
Haddiiba laydinsoo doortay oo aad halkan u timaadeen inaad qayb ka noqotaan mashruucan xog ururinta ah, waxaa ugu muhiimsan qofku marka uu shaqadan oo kale qabanayo waxa weeye waa mas-uuliyadda. Markaa inaad mas-uuliyaddiisa saartaan, kullukum mas-uul, kullukum mas-uulun can racyatih. Qofka shaqada loo diray inuu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo ethicska, professionalismka waafaqsan inuu u qabto ayaa muhima. Sababtuna waxay tahay, had iyo jeer marka shaqo la qabanayo ama siyaasad la sameynayo, iminka adduunka wuxuu gala waxa la yidhaha evidence based policy. In badan waxaad maqasheen ama aad aragteen goobaha miyada iskuulla ay hay'ada dhiseen oo markii dambe ku dambeeyey dee in ama xoola lagu xareeyo. Taasina waxaa keenay marka horeeya lama samayn sahan ama daraasad in resourceka intaa leeg meeshan la geliyo ma u baahanta. Meelihii u baahnaana inay seegaan baa suurtagala. Markaa markaad xogta soo ururinaysaan inaad runta ka sheegtaan. Tusaale ahaan, adigoo xanuunsanaya haddaad dhakhtar u tagto, dhakhtarku si uu dawo kugu qoro ama uu xanuunkaaga u fahmo, marka koowaad qofka historygiisa ayuu baadhaa ama waraysiibuu ku sameeyaa siduu u xanuunsanayo. Taasi waxay markaa u sahashaa inuu garto qofka xanuunkii hayay. Markaa arrinkaa kolley mas-uuliyad badan ayadun iska saari doontaan inaydan xogtaa sideeda aada u soo ururisaan.
Kusoo wada duuba, sahankan ayaa noqonaya mid Somaliland ka taageeri doona habka fidinta waxbarashada iyo sidoo kale xisaabtanka guud ee dalka, inta waxbarashada gaadha iyo inta tegta, iyo sidoo kale habka lagaga talagali karo dadka iyagu dhalinyarada amase dadka waxbarashada u baahan ee dalka ku dhaqan. Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.